Bishaaro, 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 bulshooy, idinkuna bilkhayrdhaha. Meel barwaaqo taallo, webiyadu durdurayaan, dagalkaad ka eegtaba nimcadu ay ku dadanto, weli daahan, weli daahan ayaan idiin soo daalacay. Wax kale maaha, waa carwada Fibeso. Carwada Fibeso waxaad ka heli kartaa cunooyinka fudfudud noocyadooda kala duwan. Sidoo kalena waxaad ka heli kartaa kareemada kuwa ugu qaalisan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sida kareenka la yidhahdo bunka, oo isagu loogu talagalay jismiga qurxintiisa. Waxa uu kareemkani kaa qaadaya haaraha laga yaabay inay ku daaheen dhabanada quruxda badan ee uu Ilaahay ku dhaliyey. Sidoo kale waxaad halkan ka heli kartaa shaambooyinka madaxa loogu talagalay. Waxaa kaloo intaa dheer inaad heli karto saliid loogu talagalay inay jilciso timahaaga, sidoo kalena ay ka soo saarto inay u muuqaal ekaadaan sida kuwa hablaha Hindidu ay aadka ugu qurxan yihiin. Kareemadaasi waxaa ka mid ah kareemka Kerley.
Darbaad hadimada ku gaadha khasaare aduu u haysta, waxaana filayn heshaaye nasiibkii may hagaagay.
In Fibeso ay diyaar kula tahay samaynta dalabaadka marka ay timaado, sida buskudka, xalwada, macsharada, shushumowga iyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan. Waxaa keliya oo aad u baahan tahay waxa ay tahay faqad inaad soo dalbato in lagu sameeyo amaba aad sheegto nooca dalabaadka aad doonayso. Waxaa lagu keeni doonaa aqalkaaga iyaga oo diyaarsan, welina si qurux badan oo xirfad leh loo soo diyaariyey. بابلت شامت سدي ويرو الدعاية نصف التجارة. Advertisement is half of the business. Xayeysiintu waa ganacsiga barkii. Haddaba Fibeso keliya maaha in ay tahay qof ku eg dalabaadka aan idiin soo sheegay. Sidoo kalena Fi waxaad ka soo dalban kartaa dharka noocyadii u dambeeyey, sida dharka ay dumarku ku libistaan, midka ragga, dhallinyarada iyo weliba dharka ay duqaytudu ku xarakoodaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa caawa wiilka alaabta noo dacaydeyhayo. Kan waa jawaal, kan waa sameecado, waa fooneeyaasha haddii Ilaahay idmo, waa barfoonadii, waa meekaab laga keenay buunkii iyo huruudda iyo laga keenay Soomaaliya, waa shandadihii, waa kareemaadkii, waa buskudki, waa xalwadii, waa baatiyaasha kariska ahay. Wax naga maqan ma jirto. Duruucda khafiifka aheeday waad aragteen, kulli shooban kule meesha ku wada jiraa, wax maqan ma jirto insha Allah. Jawaalada dahabka waa taqaaniin, walba Maamafay way idin haysaa. Waa kaasaa, kusoo dhawaada carwada. Hadda waa dheeriyaa lagu soo diray, waad ujeedaan, meel walbaad ka fiirsan kartaan. Caawa ugu dambeysa xasaa u dhiiba, abgeegaa u dhiiba, kareemaadka waa loo wada geeya banaadka. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada banaadkaygii. Ama waxaan leenahay Liibaane, waad mahadsan tahay, wuuna soo booqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyo Cabdullaahi, qaar badan Allaha siiyo. Waana kanaha hadda wax naga maqan ma jirto, ma ujeediin wixii dhammaay waan idin haynaa. Dharka, taraaxadihii, saraawiishii, go-yaasha salaad, wax maqan, cabaayadaha, duruucda khafiifka ah.
Waa gartay Edfy, laakiin waxaa kaloo jirta in marka laga soo tago dharka, sidoo kalena waxaad iibisaa catarka, unsiga iyo barfuunka iyo weliba shaambooyinka ay gabdhuhu timaha ku qurxiyaan.
Maasha Allah.
Shaambooyinka magacyadooda u kala sheeg gabdhaha.
Shaambooyin, aniga shaambooyin Betres caar laga soo iibiyaan haystaa. Shaambooyin suuq walba yaala ma haayo, shaambooyin qaasaan hayaa. Banaadkuna way ogyihiin. Niceeriyaan geeyaa, meel baan geeyaa, Jubeel, Togbo ma haaya. Shaambada aniga aan haayo ma taalo suuqa.
Waa gartay. Barfuunada haysa maxaa kamid ah?
Barfuunadeeda waa kuwaanaha: Anwara la yihahdaa, Sahra, Nuura, Leylatul Cumri, Leylatul Baxreen, Dhul Baxreen. Wax aan haynin ma jirto, way ugu yaqaanaan banaadka. Wax laysku cadeeyo iyo wax laysku carfiyo iyo wax lagu labisto intaba, maasha Allah.
Dabcan unsiga qofkii raban inuu guriga carafsado oo kale unsi waa Haysa.
Maasha Allah. Unsiga, baquurka, wax aan wixii adiga caraf iyo cadaysba ah.
Macmacaankana, xalwada, buskudka, shishumowga, Sambuuska.
Xalwadaad ogtihiin. Gacanteydaan ku samaystaa. Vitamin D-ga waa hayaa wejiga. Kana hadda soo baxa macal boomaatadiisa laysku daro waan hayaa. Saliidda waxaan hayaa, waa ujeedin, aya noocaan hayaa, maasha Allah. Saliid macsaradaan hayaa, fooneeyaashaan hayaa, ayagoo maqasa, ayagoo kuwa caadi loogu fooneysanayaan hayaa. Wax maasha Allah, adi kolley wax way maqnaanayaan oo lama soo koobi karo dunida, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, inta badan inaan waxaan jeclahay gabdhaha qanciyo oon kala qaadano haddii Ilaahay
Waa gartay. Haddii lacalla qof ka baxsan meeshan hadda aad joogto oo magaalada Togba ah oo mathalan Jiddo oo kale jooga ama meel kale Sacuudiga ah uu rabo inuu kula soo xiriiro, kula macaamilo, maxaa telefonka lagala soo xiriiri kara?
Waa ku heshiinaa,
Muxuu yahay?
Taleefankayga waa 059.
Af Soomaali ku sheeg, Soomaaliya.
05010605774.
Waa siinta sawada waa 0500926408. WhatsAppkan ku wataa, waa u dhiibaa gabdhaha, DHLkan u dhigaa. Meesha markii soo dirsadaan DHLkan u geeyaa, 50 riyaal, 100 riyaal wixii ka baxayaan ugu dhigaa. Way igala soo xiriiraan qofka mashwaar baxaaya loo helo oo loogu dhiibo. Kolley waa isla macaamilnaa banaadka dhan. Hadda inkastoo ijaaso tahay, maasha Allah, hadda ijaasaa laysaga jiraa oo weli wax markay noo imaadaan, laakiin daahaman ha noqoto, gooyaasha ha noqoto, wax aanan haynin ma jirto.
Okay, kuwa dadka mathalan ay u suura gashay inay fursad u helaan inay isguursadaan oo arooska oo kale, gabadha maxaad u haysaa? Wiilkana sidoo kale maxaa lagaa filan karaa uu ka heli karaa?
Wiilasha weli ma gaarin, waa wax yar, waa wiilasha weli waa nagu cusub yihiin, mana soo gaarin.
Laakiin gabdhaha waa haysaa.
Hablaha laakiin duruucdooda, baatigooda, Go'yaasha, daahmanka, ayagoo isku nuuca, ayagoo waxaan ku leeyahay baati keeni Xamar ah, anaga keeni Dubay ah, wax walbaan haynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Go'a firaashka sariirtoo kale. Barkimada. Waa garta. Ugu dambeyntii, dadka hadda halkan ku nool ee Soomaalida Togba degan ee adiga hore kuula macaamili jiray iyo kuwa hadda laga yaabay marka ay muuqaalkan daawadaan ay kula soo macaamilaan, maxaa discount ah oo aad dadkaas u jeedinaysaa?
Maasha Allah, koley dadkii aniga waa isla heshiinaa, kii deen qaadahaayo, kii kaash qaadahaayo, kii koley doodna ma dhex taalo. 10 sano iyo kasii badan oon aniga joogaa, oon kasoo bilaabay inaan bac ku rido shan xaboo, 20 xaboo baati oon gabdhahaas gurigooda ugu geeyo. Bacdeen waa tanahaa inaan gurigeyga joogo oo layga soo doorto, sabuulka gurigeyga ugu ogaada aan heerkaas Ilaahayna gaarsiiyey. Hadday faskiyeyso, faraatiyaal, dahab yarar hadday rabaan, jawaaladan hadday kusoo siyaadeen sanadkan ay ugu cusub yihiin, laakiin inta kale horaan u iibi jiray. Maasha Allah, wax hadda aan dhihi karo macaamilkayga hore iyo kuwayga dambaba waa idinka kala xumahayn ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fibeso oo iigu warramaysay meheradeeda oo aan kusoo booqday. Meherada Fibeso waxay ku taallaa xaafadda Togba. Ciddii aan garanayna dabcan waxaan usoo dhigi doonaa telefoonka ay kala xiriiri karto.